بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeeni Advanced QuickBooks. Waxayna furan kambanigeeni Baafo Electronics Company oo aan kusoo shaqeynayna labadan beri. Casharadii ugu dambeeyey waxaan soo sameynay chart of account, waxaan soo abuurnay akoona kala duwan, waxaana soo sheegnay qeybo kamid ah akoonada anaga inaan abuurayno, qeybada kalena in barnaamijka in uu inoo sameyn doono haddii la yiraahdo. Skip ayaan leeyahay. Ilaa hadda wax dhacdo amba transaction dhacay ma jiro. Si aan kugu hubiyo, waxaan imaanayaa reports, kadibna company and financial, kadibna balance sheetka ayaan imaanayaa. Waxaa ujeedaa inuusan jirin wax dhacdo. Xataa haddii taariikhda aan ka dhigo all, waxaad dareemeysaa in aysan jirin single transaction oo saameyn ku yeeshay kambanigan hadda aan abuurnay, oo ilaa hadda wax dhacdooyin aan sameynay haba yaraatee ma jiro. Haddaba markii aad shirkadaha u shaqeynaysid, laba xaalo mid kamid ayaa la kulmaysaa: in markii xisaabaadka shirkadda ay bilaabeysay aad taagneyd oo maalgelinta markii la sameynayo, markii la sameeyaba hore warqadeeda lagaga keenayo, wixii aad diiwaangelinaysay oo aad goobjoog u ahayd shirkadan bilowgeeda. Marka qaarkood taas ma dhacdo, wayna adag tahay in shirkad la bilaabayo aad goobjoog u noqotid. Inta badan waxaa dhacdo markii shirkadda ay shaqada bilowday ee waxay isku daba ridato oo la arko shirkadan in xisaabiye iyo sales person iyo waxaasi lacagtooda iska bixi karto, ayay waxay sameeyaan inay markaas xisaabiye ay qortaan. Taas marka waxay keenaysaa shirkadda horey u shaqeynaysay hanti ayaa taalo, deyman ayaa lagu leeyahay, maalgelin hore ayaa loo sameeyay, shirkad shaqeynaysa ayaa kusoo dhexdhacday. Marka waxaa lagaa rabaa shirkadaas xisaabteeda inaad fadhiisid. Waxaa loo yaqaanaa business setup amba opening balancega ayaa marka hore la sameynayaa. Wixii hanti yaalo waa in la diiwaangeliyaa, wixii deymo lagu leeyahay capitalkana meesha laga soo saaraa oo la qoraa, oo meeshaas waxaa ka imaanaysa balance sheet dhammaystiran ayaa laga rabaa inaad sameysid inta aadan hal dhacda aadan gelin programka. Inta badan taas xisaabiyaashan casriga ah baryahan dambe jaamacadahan kasoo baxay way ku adag tahay inay sameeyaan, because of wax jaamacad lagu dhigaba maahan. Waa wax qofka la rabo inuu si gaar ah u yaqaano, xarumaha gaarkaana inta badan lagu dhigaa. Waxaa macquul noqon karto in shirkadda QuickBook ay isticmaaleysay, laakiin xisaab ahaan uu isku qasan yahay. Adiga aa ka doorbiday inaad company cusub profilekiisa aa sameysid, xisaabta sidaas aa ku fadhiisid. Waa laga yaabaa in barnaamijyo kale ay isticmaalayeen sida DacEasyga, Peachtreega amba Tallyga isticmaalayeen, ay doorbideen maamulka shirkadda inay kasoo guuraan barnaamijkaas ay usoo guuraan QuickBookskana, waa macquulo. Markaasna waxaa laga rabaa inaad sameysid business setup amba xisaabaadka shirkadda inaad fadhiisid. Bal inta aanan guda gelin qaabka loo fadhiisay xisaabaadka, waxaan rabnaa in aan cashirka maanta aan ku fahmno horta waxaana laga rabo iyo warbixinta saan u raadinayno si aan shirkadaas xisaabaadkeeda aan u fadhiisino. Waxaana laga raba inaan sameyno waxay noqonaysaa wax loo yaqaano balance sheet. Balance sheet ayaan sameyn doonaa haddii la yiraahdo. Balance sheetkaasna wuxuu iskugu jiraa assetkii, liabilitygii iyo equitygii. Intaba in aad soo heshid ayaa lagaa rabaa. Kadibna akoonada assetka, liabilityga, equityga aad lacagahooda ku gurtid, kadibna aad soo saartid balance sheet fadhiya, xisaab fadhida ayaa lagaa rabaa. Balance sheetka waxaa loo yaqaanaa source document ayaa loo yaqaanaa, waana meesha ay ka bilaabanayso xisaabaadka. Marka kaas waa in la helaa. Haddii marka shirkadda iyadoo cusub aa la kowsa lahayd, lacag markii lasoo maalgeliyo checking account ayaa debit garee lahayd, equity-ga ayaa credit garee lahayd. Xisaabtaada way fadhidaa hore, balance sheetkaaga waa ka haysataa asset oo checking account iyo equity oo capitalki ayaa haysataa. Howshaada saas ayay ku soconaysaa. Laakiin shirkaddan hortaa ayay shaqeynaysay, waxay haysataa hanti kala duwan oo fara badan sida checking accountka, account receivable-ka, inventoryga, supplyga, prepaid rentiga, fixed assetka, intaba waa ii yaalaan. Sidoo kale account payable wuu jiraa, seller payable ayaa jiro, deymo lasoo qaatay ayaa jiro, equitygana meesha ayuu kasoo bixi doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa rabaa marka in aad fahamtid akoonada markii la rabo in opening balance loo sameeyo oo xisaabtooda la fadhiisinayo, laba nooc ayay iskugu jiraan. Akoono waa akoono aanan lahayn subsidiary ledger, akoon hoosaad ma jiro, sida checking account oo kale. Checking account waa lacagta bangiga u taalo. Lacagtaas bangiga ayaa laga soo qorayaa, kadibna amba ha lagu keeno Warbixintii ugu dambeysay, statementigii ugu dambeeyay, isla maalintaas lagu soo daabaco amba lagaa tuso mobilka amba internetka ka baar oo akoon bangigooda sidaas lacagta uga soo qoro. Waa inaa checking accountka lacagtiisa amba bangiga wuxuu yaala amba cash wuxuu yaala in la helo qasab ayay noqonaysaa. Akoonana waxay noqonaysaa akoonna sidoo kale markaa akoon ahaantiisa aa heshid, wixii subsidiary ledgerkiisa la xiriirina inaa heshid qasab ayay noqonaysaa. Account receivable oo kale 500 waxay ka imaaday macaamiil lacaga lagu leeyahay. Marka waa inaa heshaa macaamiishii. Waxaa jira marka warqad si gaaraan kuugu diyaariyo loo yaqaano account receivable. Meeshan waxay noqonaysaa customerska ayuu noqonayaa. Marka waa inaa heshaa macaamiisha magacyadooda, taleefanadooda iyo weliba lacagaha lagu leeyahay. Lacagahaas ayaa waxay keeneen markii laisku wada geeyo $500 inay noqoto, waana account receivable-ka balance sheetka ka muuqanaya oo control accountka lacagta ku jirto ayuu noqonaya. Marka akoonkan control accountka lacagta ku jirta iyo account receivable markii laisku wada geeyo lacagta kasoo muuqanayso waa inuu isku mid ahaadaa. Inventoryga oo kale waxaa jiro akoono amba badeecooyinka ayaa jiro. Marka 2600 waxay ka imaaday, waxaa imaanayna warqadda inventoryga. Alaabahan tirooyinka lacagaha inoogu fadhiyaan markii laisku soo wada dhifto, laisku soo wada geeyo, waxay noqonaysaa $2,600. Waa alaabta baqaarka iyo dukaamada taalo markii laisku soo wada geeyo. Marka sidoo kale inventoryga wuxuu u baahan yahay badeecada in lasoo tiriyo. Akoonadan oo kale ayaga sidooda ayaa loo qaadanaya haddii la yiraahdo. Account payable-kaas wuxuu u baahananaya diimaha shirkadda lagu leeyahay. Waxaa imaanaya warqadda account payable ku qoran tahay shirkadaha lacagta nagu leh, taleefanadooda iyo weliba lacagaha ee shirkadani ay ku leeyihiin. Waana tana xisaabta aan u sameyn rabno ayay noqonaysaa. Isku geyntooda waa 1040, waana inta ka muuqanayso account payable-ka control account oo ah balance sheetka mid ka muuqanayo. Marka adiga markaa imaadid oo shaqada bilaabaysid, waxaa u baahan tahay adiga oo fahamsan akoonada qaarna in aa u baahan tahay lacagtooda si toosa inaa u heshid, sida checking accountka, supplyga, prepaid rentiga, office equipmentiga. Akoonada qaarna inaa u baahan tahay in subsidiary ledgeradooda aad baartid. Haddii uu yahay account receivable-ka, waxaa ku qasban tahay customeradii soo gudbiya ayaa leedahay liiskooda, lacagaha lagu leeyahay, teleefanadooda, waxa dhan waa inay ku siiyaan. Badeecooyinka oo kale waa inaa u dirtaa baqaarka, dhahdaa: "War baqaarka gala, soo tiriya badeeco kasta magaceeda, weliba magaca ku iibisiin aa u taqaaniin, tirada ka taalo, qiimaha ay idinkugu fadhido." Costka ayaa la raadinayaa, maahan qiimaha ay iibinayaan. Meeshaan inta badan qalad ayaa ka imaado. Dadka waxay kusoo qori karaan qiimaha alaabta ay iibinayaan. Waa inaa iska hubisaa alaabtan qiimaha ay ugu fadhido ayaa weydiinaysaa. Normally way yaqaanaan dadkan ganacsatada ah alaab walba wuxuu ugu fadhiyo, ama buug ha kasoo bixiyo ama maskaxdiisa ha kasoo qoro, asaga ayaa laga rabaa inuu warbixintaas ku siiyo. Markii aa aruurisid iyo deymaha lagu leeyahay ayaga, amba looga lahaada dibadda oo suppliers dibadda jooga ha ku lahaada ama kuwa gudaha jooga ha ku lahaado, wixii dhammaayo deyme markaa abuurisid, waxaa sameynaysaa markaa in aad xisaabta shirkadda aad fadhiisid oo aad soo saartid capitalka. Capitalkan waxaan kusoo saari doonaa assetka oo aan haysano ayaa waxaan ka goyn doonaa liabilityga, deymaha aan haysano, kadibna capitalka ayaa soo bixi doonaa dilaarada. Sidaas ayaa markaa xisaabta capitalka ku fadhiisi doonaa. Meeshaan ayaan kasii wadaynaa cashirka soo socda haddii la yiraahdo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.